Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada baraarujin yar oo kooban oo idinkaga imaaneysa walaalkeen oo naftiisa iyo tiinaba la jecel khayrka iyo wanaagga. Waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa waxaa weeye, walaalayaal, waa wardiga habeenkii. Nolosha qofka muuminka waa xisaabsan tahay, waa daqiiqado, waa maalmo, waa sanado kooban. Waxaa la doonayaa qofka muuminka sanadihiisaas iyo waqtiyadiisa iyo saacadihiisa intuu noloshaasi nool yahay, intuu Ilaahay u qoray, kolley waa wada dhibanaynaa dhammaanteene, inuu ka faa'iidaystaa la doonayaa. Cimrigiisa iyo noloshiisa ay barako u noqotana, meesha keliya uu ka helaya barakadaas waxa weeye inuu raaco kalaamka Rabbigiis, waddada uu sheegayo iyo noloshii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wardiga habeenkii dhegayso. Habeen hadduu kuusoo galo, shardina ma ahan habeennimada caadiga in la galo. Mar haddii casar la gaaray oo maqrib soo dhowaaday, wardigaan akhriso. Maxaad akhrisanaysaa? Wardiga waxaa ka mid ah saddex suuradood, laakiin laba suuradood waa sii muhiim. Saddexda waa idiin sheegayaa. Suuradii waxa weeye Aliflaamiim, Aliflaamiim suuradda loo yaqaano Sajda weye, suuradda Axzaab ku xigta wey, jumcada salaada subax lagu akriyo markii la tujinayo salaad subaxa lagu akriyo wey. Hal mar baad akhrisanaysaa suuraddaas, waa saddex bej. Iyo Suuratulmulki ama Tabaarak, iyadana waa akhrisanaysaa, waa 30 aayadood, sida Rasuulka Ilaahi uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood uu ku shafeecayaan. Waa laba suuradood, Suuratu Sajda iyo Suuratulmulki. Fadaaisha iyo wanaagga kusoo arooray iyo dhiirigelinta qiraa'adooda in la akhriyo laisku dhiirigeliya riwaayadaha tilmaamayana aad bay u badan yihiin. Suuratulwaaqic haddaa ku dartidna aad bay u fiican tahay, waa suurad muhiim ah oo iyaduna ka mid ah wardiga habeenkii. Saddexdaas suuradood markaynu ka nimaano, waxaynu ku daraynaa adkaartan. Adkaartu waxa weeye aad la imaanaysay saddexdaas suuradood kadib wardiga ka mid a 100 jeer akhri: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliyi alcadiim. 100 jeer akhri: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Iyo midda labada xigto adkaarta ah: astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyadana 100 jeer baa akhriysaa, waatuubu ilayh. Astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, 100 jeer akhri. Waxaad kaloo akrin kartaa, aad dhihi kartaa hadday taa kugu dheer tahay keliya allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, 100 jeer waa ku bedelan kartaa, iyo salliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna adkaartii hurdadaada seexo. Ilaahay idankiisa hurdo baraka leh oo khayr leh oo mustaqbal leh ayaad seexanaysaa. Kadibna subaxii baad toosaysaa haddii Ilaahay kuu qoray, adoo maaragtay nashaad iyo firfircooni leh, insha Allah. Wardiga habeenkii weeye, ha hilmaaminina oo ku wardiya biidni Illaahi si noloshu barako u yeelato. Baaraka Allahu fiikum.